Caawa waxaanu kormeer ku maraynay qaybo badan oo caasimadda magaaladan Hargeysa ay ka socotay baadhitaan gaadiidka maraya waddooyinka ama isgoysyada magaalada oo ciidanku baadhis ku sameynayay. Hawshanu horena waa u socotay, iminkana waa sii soconaysaa. Danta ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida qaranka awgeed waa hawla ciidanku had iyo goor qabto, horena u socotay, iminkana socoto, dibna u socon doonto haddii Alla yidhaahdo. Waxaanu ummadda ku wargelinaynaa, ummadda Somaliland, inay ciidanka ku gacan siiyaan hawshaa nabadgelyada ee ay aawadoodu qabanayaan, xasiloonida nabadgelya iyo nabadgelyada dalka loo qabanayo. Ciidankana waxaanu farnay inay si nidaamsan hawshaa u qabtaan, dadka aan waxyeelo la gaadhsiin, laakiin shaqada la rabo in laga guto laga guto, ku talax tag waajib iyo wax sharci darre keeni kara inaan dadka lagula kicin. Qofkii dembi lagu helo waa la qabanayaa, hub baa la baadhayaa, mukhaadaraad baa la baadhayaa, waana shaqadii caadiga ahayd ee ciidanka booliiska. Ilaahay wuu nagu guuleynayaa insha Allah. Aniga iyabaa caawa kormeeraynay taliye xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska oo iminka ay dhinac fadhiya.
Sida uu sheegay hoggaanka howluhu, caawa caasimadda iyo gobolladaba waxaa ka jiray hawl lagu sugayo nabadgelyada dalka oo ahayd hawl routine oo caadi ahayd oo horeba loo qaban jiray xilliyo kala duwan, ujeeddaduna ay tahay un sugidda amniga qaranka. Dadweynaha sharafta leh waxaan ka codsanaynaa marka hore inay u dulqaataan haddii wax culaysi ka yimaadaan baaritaanka, lala shaqeeyaan ciidanka booliiska ee dhaxanta u taagan sugidda nabadgelyada. Insha Allahna mustaqbalka caasimadda iyo gobolladaba xilliyo kala duwan way kasii socon doontaa hawshaasi. Haddii wax la dhibsado oo wax khaladi waa bini aadan ciidanku wax ka yimaadaan, hala soo xidhiidheen taliska ciidanka booliiska. Wixii garowsho yeele waxbaa laga qabanayaa. Waxaana rajeynaynaa ciidankana inaan lagu xadgudbin,